Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid tahay qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland iyo sidoo kale burburinta golaha dhaqanka ama madax dhaqameedka oo muddooyinkii u dambeeyeyba laga hadalhayay gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaasheenaba.
Ibraahimow, ugu horrayn dhowr jeer ayaad horena uga hadashay burburinta dhaqanka Somaliland. Dadka qaar waxa ay qabaan in ay shalay caddaatay. Maxaa arrintaasi kaaga baxay?
Cabdishakuurow, wuxuunba caddaatay arrintii aan ka hadlayay lahaa dowladdeenna iyo madaxweyneheennu ma laha, ma arkaan cadow ka weyn dadkii ka fikirka duwanaa ee gudaha, hadday noqonayso madaxweynihii hore oo tegey oy saacad walba hadal hayaan oy caayayaan, iyo dowladdii ka horreysay waxeedii sheeganayaan iyagoo been sheegaya, sidii imika khudbaddii madaxweynaha ku caddayd oo kale. Hal kelmad oo runa waxaa ku jirtay ciidamadanu qaramayn. Wax laalay iyo waxa kale wallahi been bay haayeen, been cad bay haayeen oo loo bareerayo. Haddii Alla kuu roon yahay, marka cadow kaleba nimankani ma arkaan. Waxay arkayaan dowladdii tagtay, madaxweynihii tegey, beesha Habar Awal, xisbiga Kulmiye, intaasaa cadow ayaga. Waxaanaynu ognahay dalkeennu inuu dagaal siyaasiya iyo mid military labadaba ku jiro. Labadii waxba lagama qaban, laysma taagin waddo cad oo ma garanaysaa Somaliland jihada u socotaya. Yacni waxaa lagu mashquulsan yahay innaga burburinteenna. Nimankana sida dalka loogu dhiibay waa inaynu kala badbaadnahayd, waayo dagaal bay diyaar u ahaayeen in waddanka dagaal isaaqistilay doonayeen oo qabiil qabiil la isu dilo oo dalka naga burburo. Waxaa markii laga caqli batay ayaa la gartay in iyada oo aan doorasho laynagaga helin inqilaab dowlado kale wadaan oo ajanabi loogu baneeyey meeshii iyadoo la arkayo. Haddana waa kuwaa maanta guryihii dadka ku garaacaya la soo dhaca sida ciyaalka. Waxaa la yidhi sheeko af carabi ah ayaan ka xasuustaa, dameer farow ayaa libaax kayn fadhiya u yimi, markaasuu qururfuliyey libaaxii buu ku cawaandodoodu, qururuf qururuf ku yidhi. Yacni libaaxiina waa waxba kamuu soo qaadin, inuu iskaga kacayo kaynta ayuu hore u sii galay, uu ka daba galay soo qururuftii hayo. Har waxaan muxuuna leeyahay miyuu naga daba yimayo, luquntu ka jabiyey. Iminka nimankaasi dowladda dhan haysta ee dalkii haystaa, ummaddoodii ayagu isku dubaridan lahaayeen ee ogolba in dowlad loo ahaadee wixii lagu sameeyey aan xasuusnayn ayay maanta ku garaacayaan ay leeyihin maxaa iska celin kartaa? Wasaaradii baa laga saaraya, maxay shaqadii baa lagu eray laga saaraya. Sirdoonkeena wax kale kama shaqeeyo xisbi ahayn, walla inaan wax kale ka shaqayn. Inta qofuu xidhay intii iminka uu waddanka ay qabsadeen waa in loo xidhay, ma garanaysaa, in Somaliland loo la xidhay. Qaar baa markii la xidhay dawadii loo diiday macaanku waxaan kulu dhintay, oo inta la qaaday dhakhtarka la geeyey bannaan ku dhintay. Cadowgii Somaliland guduhu ka buuxa oo weliba aan Somaliland u dhalan oo kuwiina la dagaalamaya, waxaa waxba laga qaban maayo. Kuwii Somaliland bannaanka ka joogay Teere iyo Germany iyo kuwii nooca ahaa lahaa Faysal hala dilo, gudahay wada joogaan, darajooyin baa la siiyey. Kuwii ilaalinaya cadowgana wataa la soo xidhayo. Marka waa dal iyo dowlad aan dadkoodii la dagaalamaya raciyadda u ahaa oo taarget ka dhigtay cid gaar ah. Marka waxa weeyaan dee waxaa la gaadhay xilligii dadku ay fahmi lahaayeen ee laga jawaabi lahaa. Mana hadhayaanoo caqli ay nagaga hadhaan ma laha, in la xanuujiyo oo la iska celiyo oo laga jawaabo mooyaane. Waxa ku kalifayaana Somaliland baa jaa kale loo wadaa. Baarlamaankii way qabsadeen, hoggaankii dhaqankana qaar ayagu ay leeyihiin inay yeeshaanoo waddankaba ay yidhahdaan annagu federaal baanu ayay doonayaan maalin dhow. Wax kaloo kalifaya ma jiro. Bal adigu su'aal kaloo wax kaloo kalifaya ii sheeg. Marka arrintu waa sidaa.
Ibraahimow, Boqor Cismaan Buurmadow oo beesha Habar Awal la hadlayey waxa uu yidhi: annagu iyadoon waxba lana siin ayaannu iimaansaneeye dowladda iimaansada. Muxuu uga jeedaa hadalkaa boqorku?
Cabdishakuurow, hadalkaasi dee horta Buurmadow waa nin dhacdhac badan oo gef badan, waana nin indha adag oo aan xasuusnayn wixii uu shalay sameeyey ee dalkanu ka sameeyey. Buurmadow waa hagardaamo Somaliland dhib ku haya, dowlad kastaana ay xidhi jirtay, taasaana ku caddaynaysa inuu hagardaamo iyo dhiblow yahay. Dowladdii Daahir yaalaa xidhay, tii Siiraan yaa xidhay, tii Muuse Biixaa xidhay, tanna dee wuxuu helay inay isku nooc yihiin. Dhiblow buu ahaa, dhiblow kanunbaa dowladdu noqday, markaa rakaabkiisii buu helay. Haddaan hadalkaa reerkaa ku yidhi u soo noqdo, dee horta gef iyo cay bay ahayd. Wasiirada uu sheegayo le habar baa la siiyey, waxba kama duwana kuwii shalay fursada laga laadayay, dumarku laadayay ee loo yaqaanay horgollada iyo jin dagaagay. Maxay ka duwan yihiin? Waa kuwii oo kale uun. Xalaaleeye waxay ka duwan yihiin ma jirto. Waana la xukumaa. Inan yaroo Khadar leedhaa xukuma. Wasiirkaa dhan ee daakhiliga Cabdulla inankaa yar baa xukuma. Wallahi shaqaalihiisa isagaa la xukuma. Ornay kaa bedel kaasaa dheh. Ninka aan la xukumini haddaan dembiga iska ilaaliyo waa in Cali haystay. Ninka Ramaax la yidhaa caqligiisu wax ku xukumaa. Ninna uma yeedhiyo waxba. Ninka yeelayana maaha. Laakiin Cabdalle oo xilka ugu weyn maanta Habar War haya. Ninka la taliyihiisa ee la bedelayay iyo kala bedelayo Khadar baa u sheega. Dembi la'aan xaq been ka sheegi maayo, ma dulmayo. Waana loo diraa reerkooda. Waxaa la dhahaa saa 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 samee. Marka haddaan kusoo noqdo Buurmadow, Buurmadow gaf buu sameynayaa. Waanu ku macaashay intii uu halkan yimi oo wuxuu ku macaashay waxaan loogu yeedhayo, ma garanaysaa, maxay hubka dhigista, muxuu ahaa, qarameyntana lacag badan buu ku helay. Inankiisina xil buu u dhiibay. 10-ka qof ee Habar Jeclo iibsaday ee burburiyey ayaanu ku jiraa. Shalay wuxuu ina lahaa, anu wayna xasuusannahay, Hargeysa waxba lama lihiyo, garaadadan wax la leeyay buu lahaa. Wuxuu ku hadlay qof Somaliland oo ku hadlay ma jiro. Meeshii Somaliland loogu shirayey ee G21 iyo cadowga Somaliland lagu shirayeyna ninka qura fadhiya reer Sheekh Saxaaqa ee ka qayb galay shirkaasuu ahaa. Marka dee wuxuu yahay waxa wax ka dhagaysanaya ka liita. Dowladdiisii baanu helay maanta isku nooc yihiin oo ay ka siman yihiin inay labaduba Somaliland ka soo horjeedaan. Ayaan darro ka weyn ma jirto dowlad Somaliland ka soo horjeeda inay dowlad noo noqotay. Marka wuxuu leeyahay sidaydoo kale noqda. Qofka aan la iibsan karin ee damiir kalena dee waa kaa sida sabaysto kale la dagaalamayo. Sabaysta nin lacag goysa maaha. Waxaan ku wada socnaan aniga waa intaasina midaysa. Igama xigay saaqa kale. Intana midaysa waa intaa. Marka gaf bay hadiye meelka dhac ee loola badheeray reerka.
Ibraahim, hadalkaaga waxaa ka muuqda ama aad tidhi dowladdu waxay beegsanaysaa beesha Habar Awal. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi?
Cabdishakuurow, dee caddeymo badan baynu haynaa oo ficil iyo haddii Alle kuu roon yahay dee markhaatiba gelaya. Waxaa ka mid a dee 10 cisho gudaheed buu madaxweynaha dalka ugu sarreeya Ciise Muuse saddex nin oo muddo kale oo haldoorkooda ka mid a sawir la soo galay, isaga oo u dhaqmaya sidii carruurtii odhan jirtay nacabka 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 inaga tiiri, oo khalkhal gelinaya midnimada Habar Awal. Ujeeddo kale kamay lahayn. Jamaal Cali Xuseen buu sawir la soo galay, haddana Ibraahim Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne, haddana Xaaji Muuse Dalab oo odayaasha ugu waaweyn reerka. Taasi waxay waa calaamad. Tan kale dee dhallinyaradii laga eriyey wasaaradaho dhan waynu haynaa. Haddii liiska aad tiraa soo taxan, waan soo tixi karaa. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaaradda maxay wasaaradda badan baan haya. Madaxtooyadan ogeyn wixii ka dhacay, sirdoonkan ogeyn wixii ka dhacay, dhallinyaradii maxay sirdoonka lagu xidhay baynu ogeyn iyadoo oon dembi gelin. Kuwii hore ee Waddani ayaga oo waxaan ku iri ciidamada laynaya oo dhagax tuuraya oo mudaharaadaya ayaa la lahaa dadkaygii baa la xidhayay oo been la sheegay. Haddaba waa niman ciidankii laynaya amniga, kuwana ayagoo waxba layna u shaqaynaya ayaa la xidhxidho leeyahay heegaa hayiri dowladda hore la shaqayn jirtay Ibraahim Ciid baa la socotay. Aduu ka waran kuwii jeelka lagu xidhay ayagoo saraakiila ee xanuunsanaya baa dawadii loo diiday oo labadaaba ayagoo ku xumbeynaya la dhigay dhakhtarka oo sababtii u dhintay oo aan laga hadal. Waa arrin xaqiiqa, ma garata? Xanuunkii dawada halkaa lagu diiday iyo dhibkii soo gaadhay baa ayaa dhakhtarka lagu dhigaa. Wax alla wax dembi galeenna ma jirto, wax alla wax lagu hayeyna ma jirto, maxkamad lama saarin, sharci xarig sharci darraa buu ahaa.
Kii yareed laga qaylinayay ee salaadiintu isku ka wada hadlayeen ee maxay day Jibriil Abukor, maxkamad way sii deysay, haddana waa la soo xidhay isagoo la sii deysay. Yani tacadigaasaa ku dhacaya dadkii dowladda u shaqaynayay. Maxaad malay shicibkii bannaanka joogayna? Marka arrintani waa arrin dee muuqata oo aan la qarin karin, intaasna markhaati kugu filan bay lata.
Ibraahimow, waxaad dhowr jeer ku celcelisay Habar Awal waa udubdhexaadkii. Maxaad ku ammaanaysaa ee ay dadka kale dheer yihiin beeshani?
Cabdishakuurow, muran kama taagna in dadka reer Somaliland ay Somaliland wada leeyihiin oo cidina aanay qariib ku ahayn, waxaana inaga wada dhexeeyo, muran kama taagna. Laakiin haddana nin weliba kaalintu ku jiray dee haddii la sheego ceeb maaha oo aan been laga sheegin. Habar Awal labadii sannadood ee Cabdiraxmaan hayste waddanka ee la cusbaaye jabhaduhu iyo waxaa sidee jireen, waxba lagama qaban waddanka. Marka xaqa ku wada hadallo, ciidan looma samayn, waxba lagama qaban. Ina Cigaalle markuu 6 bilood joogay buu dalka u sameeyey lacag iyo haddii Alla kuu roon yahay mushahar iyo ciidan qaran. Wixii dhibaato loo geystay ee ka gaadhay horusocodkaa uu sameeyey, tallaabooyinkaa hor tale uu qaadayna dee waa la ogaa oo taariikhda ku jirta, waa laga hor yimi. 2 sannaa lala dagaalamayo, dagaal aan kula jirnay oo madaxdayadii ugu sarraysay ee magaca ugu weyn ku lahayd dalka Somaliland ee esna madaxda ka ahayd intii miidda ahayd ay ka carartay tiri waan ka noqonay goonistaaggii Somaliland, Xamar ka degeen. Taariikh madow iyo mid cadow ay leeyihiin iyo mid madow waanu madaxdayda noo geysatay. Wax la dafiri kara maaha. Taariikhdana been lagama sheego, taariikhdana been lagama sheego. Qaar baa yidhi Cabdiraxmaan baa la xumeeyey. Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise Jaamac way isku xigeen, madaxweyne iyo ku-xigeen bay ahaayeen. Dee Xasan baa raaci lahaa hadday taasi run tahay. Xasan Ciise Jaamac muu raacine, hubka dhigistii ugu horreysay ninkii reerkooda hubka ka wareejiyey buu ahaa ee qaranka ku wareejiyey. Hadduu ciil qabo waxay sheegayaan reerka iyagu ay run tahay, kuma wareejiyeen ee ula dagaalami lahaa. Taasaa markhaati u ah in been laga sheegayo taariikhda. Walaalkaana markaad runta ka sheegto taariikhdiisa wanaagsan eed muxaqir noqon ayaad adiguna guulaysanaysaa, waxna noqonaysaa. Intaad liidayso taariikhda runta ah eed mid beena carruurtaada u sheegaysana meel gaadhi maysid. Markaa 6 bilood bay ku bedeleen Somaliland arrinta iyo talada lagu keenay Somaliland lagu dhisay iyo adduunka lagu dhisayna ayagaa lahaayo. Dee tijaar kaleba may jirin, cid lacag haystaa markaa may jirine. Shantii taajiree reer Jabuuti lacagta iyo Sacad Muuse ayuunbaa lacagtana bixiyey, Ibraahim Dhowre kowka yahay. Marka ma beentayba? Maantana inay yihiin udubdhaxaadka ama tiirka ugu weyn waxay inoo sheegaya cadowgeenna. Cidda keliya carabka ku hayaan number one waa Habar Awal, number two waa Habar Jeclo. Bal hadduu gala dagaalka hadalkiisa ugu dambeeyey soo raac qaado, wuxuu yidhi saca weynaha laga gowraco Soomaaliya, kuwan kale lagu shaqaysanaya buu Burcana. Marka Habar Jeclo u sheegaya moogta, annaga xisaabtama nagu dari maayo, wuxuu nagu xisaabtamaya. Marka hadda waxaan sheegayo waxaa iga markhaatiya cadowgeenna Somaliland. Cadowgeedu cidda uu ku fikraya in lala dagaalamo oo la furfuro oo la baabi'iyo waa Habar Awal, number two-guna waa Habar Jeclo oo deegaankiya Habar Jeclo. Markaa 10 nin ayaa shacabkoodu u wanaagsan yahay oo Somaliland way difaacayaan, waa kuwa shicba iyagoo ah difaacaya xabadda dhiigga u shubayay, laakiin madaxa ayaa laga qabsaday. 10 shakhsi baa ka qabsaday, ganacsato, ictisaam iyo in hunguriyo Buurmadow kow ka yahay. Shacabka inta kale waa xariir oo nadiif. Marka dee waa inaad walaalkaa nin walba kaalinta ku jiraad sheegtaa. Somaliland markii in Cigaal seeska u dhigayey, dee nina arrintii adduunkii buu keenay, nina aqbalkeen buu noqday oo reeraha aqbalkeenka noqday. Waxaa kow ka haddee Habar Jeclay iyo Arab iyo Gadabuursiyo kuwa. Annagu aqbalkeenna maanaa noqon, arrinkeenna maanaa noqon, adduunkeenna maanaa noqon. Markii horena waa lanaga fadhiilaa, maantana waa lanaga fadhiilaayey. Kursigii annagoo ku fadhinana waa taa lanaga fadhiilaayey. Een leenahay soo dhaca, waxay iska celinaysaa haddaba waan ku fadhinaaba. Markaa niman kursi doona maanaan hayne, niman dalkan inay burburiyaan oo ummaddiisa iska hor keenan doonaya dee inaanu maantay muuqata.
Ibraahim Caydiidow, kilibta barnaamijkaagii waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Ciro ka hadlayey oo aan filayo inuu ahaa xilligii mucaaridka. Waxaanu madaxweyne Ciro sheegay in Suldaan Geesh dowladdu dhexda isku taagtay. Miyaan arrintaasi jirin?
Cabdishakuurow, waan daawaday kiliibkaasoo dee sidaad sheegtay barnaamijkaygana wuu ku jirayba. Ujeeddadaan u soo qaatayna waxay ahayd in markaana uu been sheegayey, Weerarkan Suldaan Sabayste iyo reerka lagu qaadayna uu yahay mid siyaasiya oo ninkan imika uu wadaa Ciro maalintaana uu waday isagoo ka been sheegaya. Sidaasan dadka u tusaalaynayay, u soo qaadanayey. Haddaan su-aashaadii dib ugu noqdo, ninkan Geesh la yidhaah, ina Geesh, anigu faamiligooda waan garanaya, lakin isaga ma aqaane. Ninkaasi nin saamayn leh oo meel ka hadla oo aynu naqaanaba dee muu hayn. Weligiiba ha iskala socdo Ciro, laakiin nin meel ka hadla muu hayn oo la yaqaano. Waxa ay ka sheegayaanna dee beenun bahayd oo lamaba aqoonba, nin saamayn le muu hayn. Beentana inay been sheegayaanna waxa markhaati u ah oon kuu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro maanta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali iyo Xirsiyo guddoomiyihii, waa saddexda nin intay istaageen dalcadda masaajid guriga Xirsi u dhow oo gaadhi steerinku u baxay ama wax ka sii noqdeen uu ku dhacay. Waa nimankii isla soo taagay shir jir intay qabtan yidhi Xirsi baa la dilayay oo waxay ahayd assassination. Subxaan Allah, ee xitaa garan waayey war bal beentan aa u bareeraysan kala hadha. Nin tuka la yidhaa oo Habar Jeclaa oo meesha kaaga dhowaa taagnaa ayaa markhaatiga furo yidhi inaad arkay been buu sheegaya nimanka meesha ka hadlay waanaa taagnaa, gaadhiguna gaadhiga accidentka meesha ugu dhacay buu ahaa. Yacni meesha gurigiisa ku yaalay masaajidkuna carraba isuma lahayn. Horta waa nimanka halkaa wax ka dhex raadinayay, halkaa nimanka wax ka dhex raadinayay weeyaan. Marka siday tan bay been uga sheegayeen ayuu tanna been uga sheegayay. Ujeeddadaan usoo qaatay kilibkuna kaasuu ahaa. Nimankana been waxaan ahayn ma yaqaanaan. Shalay kursiga fuulana been bay ku fuuleen iyo khiyaamo iyo dadku ay been u sheegeen oo yidhahdeen isbeddel baan wadnaa. Maantana beentii un bay sheegayeen oo waa kaa Ciro khudbadiisii sanadka ee dastuuriga ahayd waxa laaliya wuxuu kaga hadlayay been loo soo qoray bay ahayd. Qowl xalaala kamuu hadlay. Kelmadda quree runta ku jirta khudbadiisu waxay ahayd madanigii baanu qaramayn. Wax laaliya wax kale been bay ahayd loo badheerayo.
Ibraahim Caydiido, waxaad qiratay in dowladdu ay ku guulaysatay qaramayntii madaniga, soo ma aha? Oo arrintaasiba mid lagu ammaani karo miyaanay ahayn dowladda?
Cabdishakuurow, waxaan qiray uun inay arrin jirta tahay, laakiin mid lagu ammaani karo maaha. Eeg, waa kala laba inay waxaan run yihiinoo jiraan iyo ammaanta ama wanaagga, waa kala laba arrimood. Iminka shalay Qorolugud baa la yidhi waxaa lagu qarameeyey ciidanka intaa leeg iyo gaadiidka intaa leeg. Waxaana hubaala oo aan beeni ku jirno, Ilaahay igu og yahay, kuwii qoryahooda ka soo qaaday Qorolugud BKM-yada ee Maxamuud Guuleed iyo ka mid ahaayeen oo reerka ugu ballaarana ee keenay Xuseen Caanoon leedhaa, ninka leedhaa intuu ka soo qaaday keenay Burco ee ka soo hor jeeday madaniga iyo in la isdifaacaba, ayaa maanta intay gawaadhi cusub sameeyeen oo aan weli ka dagaalamin meesha oo qarannimadan in loo sameeyo ganacsi ah ayaa haddii Alha ku rumayn laga dhigaya madani la qarameeyey. Ciidan cusub oo niman joogin meesha iyo gaadiid cusub oo weli qush ka siinin oo mashruuc lagu qaadanayo. Marka waxaan xasuustay berigii qaxoontiga la joogay ayaa iswar la samayn jiray wax la yidhaa iyo buurhunguriye iyo dee markaa mashruuc ganacsi oo ballaaran buu ahaa. Iminka niman dowladda ku jira oo waftigii Sanaag tegay ah ayaa iyaguna inta gawaadhi ibsideen qorya saaray oo qarameeyo lacag ku qaadanayay. Waa gawaadhi iminka la alifayo, yacni dowladdii oo iskhiyaamaynaysa. Wixii waa la arkaya, wax qarsoon maaha in iminka kuwan la sameeyey oo kuwii dagaalamay yahayn. Gaadiidka dagaalamaya raggii ka soo horjeeday ee madaniga ka soo horjeeday ayaa iminka gaadiid wada samaystay oo lacag ku qaadanaya. Markaa mashruuc malaayin dowlad lacagtii ummadda dowladda lagu dhacayo ayaa xitaa meesha ku dhex jira. Odhan maayo dee madaniga caynkaa wadaha madani daacadoo dhiigga u shubayo ku dagaalamaya anigu inaan magaranaysaa la qaramaynba dee way jiraan oo qaar kuwa daacada bay ahaayeen, dalkana aan dhib ku hayn, aan dhul jiifayn, qarankooda difaacayay, deegaankooda difaacayay, xaqu dirir ahaa. Laakiin kuwii ka soo horjeeday xaqu dirirkaa ayaa haddana mashruuc dhex geliyey ganacsi oo la arkayo. Dowladdiina way arkaysaa, haddana odhan mayso warde waxaan ka daaya waa socon mayso iminkaa samaysayna. Waa la isla ogolyey, waa burcad sogol oo xoolihii ummadda in sidii lagu qaadanayey xitaa magaranaysa isla ogol. Bal dowladda iskhiyaameynaysa aragta iyo dadkii wada socda iskhiyaameynaya. Marka dee arrintaasina way jirtaa, laakiin sidaan u lahaa waxa weeyaan run bay ka sheegtay khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro aan lahaa markaasoo quru run ka sheegay dee inuu ma garanaysaa hubka dhigid ku sameeyey nimankii dalka difaacayay oo aan dagaalkii ay difaaca u sameynayeen iyo xaaladdii ay u samaysteen aanay dhammaanin, iyadoo lagu qancinayo huwanta Ayuunbaa dee aan inay runtahay baan sheegaya, laakiin arrimahaasoo dhan baa dee jira aan ku sheegayo oo wanaag la qabtay maaha ee waxa weeyaan lacagna waa lagu lunsaday badan, cid kalena waa lagu raaligelinayay.
Barnaamijkaaga Alxaqiiqana waxaad ku sheegtay in nin xisbiga Kulmiye ka tirsani uu mid ka mid a hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ka sheegay in beel ka mida beelaha Somaliland uu gadaboobay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaad u jeeday.
Waar Cabdishakuur, waryaalafku qalloocsamayna mujaahidka nin anigu isku soo rogaya ama sidaa ula hadli kara ma yihi. Waan garanaya qiimuhu ku fadhiya qof waliba. Maxamed Kaahina ninana saa ula hadli kara aniga maaha, ka yaabin. Ma aha ninkaan la hadlaya Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu godoboobay xisbiga isaga daayo reerkiisii oo ahaa madaxda reerka Habar Jeclo ayaa laga xanqarsado, laga dhigay cadow markii iminka shirarku socdeen iyo markii wax la waday oo dhan oo la karantiimeeyey oo laga xanqarsaday in Cali Jabaan iyo ninka lagu in Cali Carab baan ogaa wixii la baday ee ictisaamku baday. Marka aniga igama suuro geli karto inaan mujaahidka u jawaabo ama ku dhaga hadlo. Xaaraam caleyk, haddii xitaa Kulmays qabsado lagama yaabo. Kuwaan la hadlayaana isaga maaha, waan ogahay nin waliba kaalintu ku jiro, laakiin waxaan la hadlayay nin siyaasadda ganacsi ugu jira oon Kulmiye maalinna kelmadu odhan intuu jiray, madaxna ka ah, qandaraas ugu jiray, maantana qandaraaskii dhinacan kale ka wada oo Guulada hotel ka lahaa. Habar walbaan u godoboobay. Annagoo habeen iyo maalin hadlayna ayaan odhan karin Habar walbaan u godoboobay, waayo Habar walba maalina godoboobina, Somaliland baan u godoboobay, mustaqbalka carruurtaydaan u godoboobay, wanaagga dalkayagaan u godoboobay. Xumaanta kuwa ku riixaya inaanay hayb nagu kaxaysan iyo habeen iyo lacag ayaa naga go'an. Markaa kaan sheegaya wuu isgaranaya, tilmaamaha aan sheegay baa uu isku garanaya, dadkuna ku garan doona.
Ibraahimow, maxaa ka jira wararka baraha bulshada lagu soo dhex tuuray ee sheegaya in madaxda xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ay isku fara saareen xaruntii xisbigaasi?
Cabdishakuurow, waan arkayay warbaahinta qaarkeed oo sidaa qoraysa, laakiin waxa la wax ka jira wallay ka tahy inaan casharad wareegaysa iyo wax meelaha wareegayo bilaa micnaha xisbi isku qabsan karin, shaqana isku lahayn, lamana soo qaadin casharadda. Xogtaan hayo anugu markaas ku arkay warbaahintan ka war doonay, xisbigu maanta wuu shiraya madaxdiisa iyo hoggaankiisa sare iyo kuwa maxay fulinta iyo golaha dhexeba qaar ka mid, xubno ka midi. Marka wuxun baa muranku ka dhacay un sidii loo wajahaya mucaaradada xisbiga loo wajihi lahaa, ay doorkooda u qaadan lahaayeen 120kii cisho ee imika dee intii uu xisbigani amiin dowladdani dee xilka haysay, qaladaadkoodii iyo sidii loo qaabili lahaa unbaa muranku ahaa. Ma ahayn waxaa la sheegayo, waxba kama jiraan taa. Xogtu waa caynkaa dhabti. Marka dee meel shaqa ka jirto mana muran ka yimaada. Marka muranku saasuu ku dhashay, laakiin khilaaf hogaanka ah iyo talada xisbiga in laysku haysto iyo waxaan la qorayo waxba kama jiraan.
Ibraahim Caydiid oo codka la wareejinayo ee ka hadlaya xisbiga Kulmiye ee baraha bulshada lagu wareejinayo, isagana maxaad ka og tahay?
Cabdishakuurow, codkaa la wareejinayo ee xisbiga Kulmiye ka hadlaya iyo dowladda maanta taagan, dee sida aad u aragtay baan aniguna u arkay, jiritaankiisana ma hubo anigu. Wax xogoo aan kugu dhaamo adiga oo aan kaa siin karaana ma jiro, because dee xogagaal uma walla iga tag. Wuxun baan u arkay baraha bulshada baan ku arkay qudhaydu, laakiin waxaan ogahay un dowladdu inay ka go'an tahay inay xisbiga gacan geliso. Taasaan ogahay, waa ka go'an tahay.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran uu qayb nagala ahaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanayna isagoo ku sugan dalka Australia. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.